Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Dr. Xasan Jaamac. Waan u mahadnaqayaa bahda CBA TV oo igu soo casantay barnaamijka caafimaadka iyo soonka bisha Ramadaan ee taxanaha. Barnaamijkan waxaan anigu kaga qayb qaadan doonaa ka Dr. Xasan ahaan thyroidka, qanjirkan yaree ku yaala halkan thyroidka loo yaqaano, kaasaan kaga qayb qaadan doonaa. Thyroidku waxaan kaga hadli doonaa barnaamijka thyroidka iyo muxuu yahay, muxuu jirkeena inoo qabtaa iyo isbeddelka ku imanaya xilliga Ramadaanta thyroidka. Haddaba thyroidku waa gland yaro ku yaala hunguriga halkiisan hore. Wuxuu control garaynayaa processka loogu bedelayo ama qaabka loogu bedelayo cuntadii aynu cunnay energy si aynu u isticmaalno ama daaqad siday jidhkeenu u isticmaalno oo awood inoogu noqoto. Haddaba sidan hormoonkani, sida hormoonada kale jidhkoo kale, wuxuu leeyahay level, normal range buu leeyahay. Haddii uu ka bato, dhibaatuu jidhkeena ku keenayaa. Haddii uu ka yaraadana, dhibaatuu jidhkeena ku keenaya. Sidaasuu ugu talagalay Ilaahay subxaanahu watacaala. Sida sonkortoo kale markay badato ay u keenayso dhibaato, markay yaraato jidhkeena dhibaato u keenayso, ama insulintoo kale ay markay badato jidhkeena dhibaato u keenayso, markay yaraatana dhibaato u keenayso, ayuu saasoo kale u keenaya. Haddaba markuu bato hormoonkani, markuu bato waxaa loo yaqaanaa hyperthyroidism baa loo yaqaanaa. Markuu yaraadana waxaa loo yaqaanaa hypothyroidism baa loo yaqaanaa. Markuu yaraado, energygii la bedelayey, cuntadii la bedelayay energy loo bedelayay unbaa yaraanaysa. Marka qofku wuxuu dareemayaa inuu energy yar yeelanayo markuu yaraado. Marka markuu energy yar yeesho, waxyaalihii badnaa ee energygu inoo qaban jiro oo dhan baa yaraanaya. Sidaasoo kale wuxuu dareemayaa daal badan buu dareemayaa, caajis badan buu dareemayaa, hurdo badan buu dareemayaa. Waxaa kale uu dareemayaa inuu weight gain yeesho, miisaankiisoo kordha, waayo energy badan oo dee muxuu ahaa cuntadii baan la bedelay energy loo bedelayn, marka miisaankiisaa kordhaya. Haddii qof dumara uu yahay, khalkhal caadadoo kale ku imanaysa. Waxa kale ku imanaya timahoo kale inay ka daataan bay noqonaysaa. Qofkan hypothyroidismka ama hormoonku shaqadiisu uu yareeyey ee hore loogu sheegay ee dawooyinka qaadan jiray, xilliga Ramadaanta isbeddel baa ku imanaysa dawooyinkiisan. Isbeddelka ku imanaya waxa weeyaan, dawada hore uu qaadan jiray levothyroxine la dhaho, wuxuu qaadan jiray xilli hore ee subaxii, yacni ka hor quraacda, quraacda ka hor ayuu qaadan jiray, saacad ama 30 mirir ka hor. Dawadu waxay ku fiican tahay saacad ama 30 mirir ka hor in cuntada ka hor la qaato, waayo caloosha oo madhan waxay keenaysaa in 80% laga nuugo dawadii uu liqay. Haddiiba uu dawada liqo isagoo cunto cunay, 60% ayaa calooshiisa laga nuugayaa. Marka hoosudhac 20% ayaa imanaya. Soonkan Ramadaanta laftirkeedu waxay keentaa hoosudhac hormoonkana. Marka soontii uu soonnaa iyo hoosudhac ay ku keentay iyo dawadanoo xilligeedii laga bedelayo, oo xilliga inta badan dadku waxay liqaan suxuurtay u bedelaan, suxuurtana calooshiisa waxaa ku jirta. Labadaasiba waxay keenaysaa in dawada waxtarkeedii uu yaraado. Xilligaa uu cuntada uu cunay oo calooshiisa ku jirto oo 60% hoos u dhacday iyo soonta laftirkiisa iyo hormoonka hoos u dhigaysaba, labadaasiba waxay keenaysaa, ama fastingku wuxuu keenayaa in hormoonkii inay muxuu hoos u dhaco. Laga yaabaa in calaamadihii markaa qofka ay kusoo noqdaanba. Haddaba qofkan hypothyroidismka leh ee dawada qaata levothyroxinta, xilliga Ramadaanta waxaa lagula taliyaa inuu qaato xilliga uu seexanayo, bedtimeka xilliga loo yaqaano bedtimeka lagula taliyaa. Bedtimekaasi waxay noqonaysaa calooshiisiibaa cuntadiisu ka maqan tahay muddo 2 saacadood at least. Waxa weeyaan markuu seexanayana waa inaanu qaadan 2 saac ka hor cuntada uu qaatay. Marka xilligaa uu seexanaya lagula taliyaa. Haddii qof awoodaya uu yahay ama uu tukado salaatuleylkana, waxaa lagula taliyaa inuu xilliga salaatuleylka uu qaato, 30 mirir ka bacdina uu suxuurto, ama saacad ka bacdi inuu salaadiisa tukado uu suxuurto. Qofkii laakiin aan salaatuleylka awoodeynin ama salaatuleylka aan tukan karaynin ama aan u kici karaynin, hurdadu ka luminayso, waxay noqonaysaa in dawadu dhaaftay noqonaysaa hadduu suxuurtii uu muxuu ahaa uu soo 30 mirir ka hor kaco. Marka waxaa isaga bedtimeka, xilliga hurdada liq ayaa ka dhakhtar ahaan kula talin lahaa.
Haddaba waxaa jira dad kale oo hormoonka shaqadiisii uu badiyey. Dadka uu hormoonka shaqadiisa uu badiyey calaamado bay yeelanayaan. Calaamadaha waxaa ka mid ah inuu energy badan qofku yeesho, hadal badan buu yeelanayaa, wuxuu yeelanayaa, muxuu ahaa, energy badan buu yeelanayaa. Waxaa kaloo noqonayaa miisaankiisaa dhacaya, hurdadiibaa dhib uu trouble ku noqonayso, dhib kala kulmaya inuu seexdo. Waxaa kale imanaysaa in xilligii uu suuliga tegayay bowel habitkiisa ama uu kordho, oo halkii mar ama laba jeer uu suuliga ka saxaroon jiray uu shan iyo wax ka badan uu ka saxaroodo, waqti badan uu, muxuu ahaa, galo. Dadkaas inuu nervous noqdo, uu cadho bato. Dadka hyperthyroidismka leh haddaba dawooyinkay qaadanayaan iyagu way ka duwan yihiin kuwii hore, waayo dawooyinka ugu badan ee la qaataa waxaa la qaataa 6 saacadood baa udhexaysa, halka tii hore 24-ka saacadoodba hal mar uu qaadanayay, kan 6dii saacadoodba mar buu qaadanaya. Dadka 6dii saacadoodba mar qaadanaya ee u soo qaadan jiray, hore u soo qaadan jiray, ee 6dii saacadoodba mar qaadan jiray, xilliga Ramadaanta isbeddel baa ku imanaya, waayo waqti dheer ayuu soonaanaya, ugu yaraan 13 saacadood, 14 saacadood ayuu qofku soonaanaya ama ka badanba ayuu soomanaanaya. Marka dawadii waxay gelaysaa, gap ayaa gelaysaa. Sidaa darteed dadka hyperthyroidismka leh ama hormoonkiisu shaqadiisa uu badiyey ee dawooyinka 6da saacadoodba marba laga qaata, waxaan kula talin lahaa inay dhakhtarkii u qoray kula noqdaan si loogu bedelo dawada, loogu qoro mid 12 saac ama 24-ka saacadood mar u qaadan karo, si uu suxuurta u qaato, afurtana uu u qaato. Haddaba dad baa jira hyperthyroidismkaasa oo xaaladoodu ay severe tahay. Dadka xaaladoodu ay severeka tahay ee aan weli dawadu waxba u tarin, intay dawadu wax u tarayso week iyo 5 cisho ilaa 10 cisho, si intuu xanuunkan la control garaynayo, dadkaa severekii waxay leeyihiin shuban badan bay leeyihiin, fuuqbax badan bay leeyihiin. Marka inta badan dadkaasi gaajo badan bay leeyihiin, dadkaasi ma soomi karaan. Waxaan kula talin lahaa inay dhakhtarka iyo kala tashadaan, muxuu ahaa, dhakhtarkoodii hore iyo culimada kala tashadaan, oo muddada 5 cisho ilaa wax ku dhow ay soonta iska daayaan intay dawadu si wanaagsan wax ugu tarayso, waayo wuu sii fuuqbaxayaa, fuuqbax badan baa ku sii imanaya, dhibaato badan bay u keenaysaa. Wixii dhibaato inoo keenaya ama qofkii xanuunsanayana dee waa diinteynu way inoo badnaysay in waqti dambe la soomo. Dadkii aan calaamadahan soo sheegnay isku arkay ee dhakhtar, muxuu ahaa, aan la xidhiidhin, iyaga waxaan kula talin lahayn inay dhakhtar la xidhiidhaan si baaritaan loogu sameeyo, muxuu ahaa, loona daweeyo. Dadka laakiin dawooyinka qaadan jirayna, isbeddelkaa yare ku imanaya dawooyinka inay sameeyaan. Tusaale ahaan oo kale, qofkii hyperthyroidismka lahaa haddii aanu dawooyin qaadan jirin, caajis badan buu leeyahay, daal badan buu leeyahay, hurdo badan buu leeyahay. Bishana waa bishii cibaadada. Maadaama bishii cibaadada tahay, waqti badan bay ka luminaysaa, muxuu ahaa, hurdadaas iyo caajiskaas badan inuu Qur-aan akhriyo, istaago, soomo. Dadka hormoonkoodu badan yahay ee aan dawada qaadan iyaguna way ku adkaanaysaa inay soomaan, maadaama gaajo badan leeyihiin iyo energy badanna u baahan yihiin. Sidaa darteed dadkaas inay dhakhtar u tagaan baan kula talin lahaa, ay soona maxayse soo baadhaan, xanuunkaas ka soo baadhaan. Kuwii kale ee xanuun dawooyinka qaadanayna, isbeddelkaa yaree dawooyinka ee qofka hypooda ahina inuu habeenkii xilliga seexashada uu qaato dawadiisa, cuntada 2 saacadood kadib markuu cuno, 2 saacadood kadib uu sii seexanayo uu qaato. Kii kale ee hyperka ahaa ee 6da saacadood liiqayna, intaana Ramadaanta inuu dhakhtar u tago oo dawada laga bedelo oo dawo waqti dheer qaadata loo qoro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.